Hadda waxaanu joognaa magaalada Ufayn. 1958-dii baa la asaasay. 1958-dii baa la asaasay magaalada tan hadda aan joogno, Ufayn. Waxaana asaasay kambani Talyaani oo Cajab la oran jiray oo batroolka baari jiray. Ceel buuna ka qoday. Ceelkii markuu qoday, dee ceelku ceel buu u baahan yahay. Macnaha markii ceel laga qodayo, batrool laga qodayo, ceel biyo ah oo riiga bay ka qodaan si ay maaragta biyahaasu ugu qodaan oo ugu qaboojiyaan wax ka materialka ama biraha waxa ku biyahaas lagu qaboojiyaa. Hase biyahay soo saareen waxay suurtagal waxay noqdeen biyo kharaar bay noqdeen oo cabitaanka aan ku suubanayn. Dabadeedna waxaa weeye ishaa biyaha Ufeyn magaalada iyaduna magaaladuna la baxday ayay sahmiyeen, mise il biyaa oo weyn baad halkaa ka duulayso. Dabadeedna ishii bay soo xirteen oo hal tuubo tire boolisha, saddex boolisha bay ku soo xirteen qolada kambanigu, oo biyo macaana oo yacni markii la baaray biyaha ugu fiican oo natural spring water wey. Oo markaasay shaqadoodii ku wateen. Magaaladiina goorta magaalay noqotay waa lagu soo hirtay. Biyihii baa dadka dadweynaha qayb ka siiyeen, qaybna iyagaa isticmaali jiray. Magaaladii saas ku soo dhaqan gashay. Aniga markaas 58-dii waxaan ahaa adigu 7 jir baan ahaa. Miyigaa laiga soo kaxayey halkan. Dee magaalo goortaa ma ahayn, waa bilbilow bay ahayd. Boosaasaan la geeyey oo alifka ka bilaabay. Kabacdise halkana magaalo noqotay oo aan qur-aanka ku dhameeyey. Sidaa darteed biyahaasaan topigeenu ku saabsan yahay. Biyihii caynkaas ahaa oo biyo saalaxa ama ku wanaagsan cabitaanka ku wanaagsan ay yihiin. Si kastaba ha noqotee, biyahaas baa dadku ku noolaa, laga shaqaysan jiray. Dabeedna Cajab way guudhay oo goorta waxaan u malaynayaa haddii dhowr iyo lixdankii bay guureen. Markay guureenna dee magaalada sidii baa looga cabi jiray. Intii xerada ku oleyd oo iyagu ay lahaayeenna guryihii qayb bay ka tageen, qaybna waa furfurteen. Biyihiiba sidaasaa loogu soo dhaqmay. Rag farsamo yaqaan oo markaa kambani ka tegay iyo dhalinyaro baratay baa ka soo shaqayn jiray markay wax gaaraan. Waqtiyada maaragtay khaas ahaan roobku doo baa wax gaari jireen oo biyaha tuubooyinka ay la tegi jireen, daadku la tegi jiray. Si kastaba ha noqotee, waa lagu soo cashay biyahaas. Marka masaf baa waxaa loo sameeyey waayadaas, marba xoogaa la bedelay oo si uun ka duwan sidii hore loo sameeyey. Meesha biyuhu saa uga soo dhacaan, biyuhu waa duuban yihiin, baa afka waxaa laga geliyey masafkaas. Masafkaas marka biyaha ma wada qaaday, dhinacyada ka marana. Sida systemka wanaag, system wanaagsanna, system only weye in la hagaajiyo ishaas bay u baahan tahay. Biyaha safkaas si fiican uga soo qaado. Hadda biyihii halkii boolash ahaa, ma birihii hal bir oo tire boolish ahaan jiray, haddeer saddex boolish baa ku jira oo mis saddexa, saddex tuubo oo mis saddex boolishaa ku jira, sagaal. Laakiin maca daalika biyaha waxway soo qaadaan, sida 100% ma buuxaan, dhinacyadana waa ka daataan. Marka horta marka ugu horeysa, yani waxyaabaha u baahan oo systemized, weliba water engineer, nin engineer oo biyaha yaqaan iyo nidaamka oo caqliga fiican ku sameeya oo biyuhu gravityna waa loo eegaa biyuhu si meesha u galaan tuubada. Saddexda tuubadan hoostay kaga rakaban yihiin. Arrintaasu in lagu dhog lahaado oo systemka biyuhu kusoo qaadayaan, saddexda tuubo haddeer kusoo qaadayaan ma wada buuxaan. Hadday xataa laba boolish keenaan xataa wax fiican bay ahaan lahayd. Si kastaba ha noqotee, biyihii waa nin ka soo sheekay dhaafshay. Biyahaasi magaaladii biyihii waa tuubadii waa iska jajabtay markii lasoo qaxay dhowr iyo sagaashankii. Kabacdina waa la hindisay in Qolaheeda oo baa noo timi oo International Relief la yidhaahdo, waxay noo suurtagelisay inay 6 kilomitir tuubo balastiga la dhigo oo dhulka lagu qodo oo dabi laga keeno. Tuubadaasuna lix boolish tahay. Tuubadaas lixdaa boolish ilaa waxaa la geeyey meel Dhiriiqda la yidhaahdo. Waagii horena markuu Talyaanigu degayay, isagu iyagu gravity keliya ma isticmaali jirin, deyna bay halkaa ku samayn jireen, soo bam garayn jirnay. Markii dambeto laakiin way ogaadeen inaan loo baahnayn, biyihii oo dhan waa soo raaci jireen. Deynamada marka loo baahan yahay keliya waa marka lasoo bamgaraynayo, xiriirinayo, hawada laga saarayo ayaa loo isticmaali jiray. Si kastaba ha noqotee, halkaa markii tuubadii la geeyey balastikada ahaa, ilaa iyo waxay noqotaa meesha baabuur ka soo jiirayo in la geeyo, waxayna ka dhigan tahay 9 kilomitr. Ceelkuna wuxuu noo jiraa 10 kilomitr. 9-kaa kilomitr tuubo balastiga dhulka goglan oo min lix boolisha. Tuubadaa noocaasa marka waxaa la rabaa iyo werwer ma leh, laakiin werwerkii wuxuu ku haray halkaas saddexdaa tuubo oo birta ah oo systemkooda oo la hagaajiyo oo culayskooda biyuhuna la tagaan, waxyaaba ku badan ku dhacaan, iyo masafka oo biyo kaamila aan soo qaadin, sidii kaamil loo heli lahaa. Waxaa soo raaca magaalada haddii la keenay, haddeer laba haamood baa meesha ku yaala. Haan waa 2500 fuusto, haanna waa 700 fuusto. Waxaas marka maalin baa la cabaa haddii mararka qaarkood, waqtiyada qaarkood. Magaalada biyihii haddii la keenay oo sidaas systemka u hagaagay, dabeedna waxaanu noo suurtageli waayey inaanu kayd fiican helno. Hay'addan UNICEF oo biyaha ku lehna waxa weeye oo biyaha bixisana system bay wax ku xireen. Systemkii baan la samayn oo public private partnership, saddex 3PP baa la yihahdaa. Saddexdaas haddii nidaamka la sameeyo, magaalooyinka waaweyn waa ku jiraan. Waxaa la sameynayaa board of directors, boardkaasa hawsha wadaya, dee shareholder baa la sameeyaa, nidaam baa la isku sameeya. Waxaas annaga nooma samayso. Haddii aan isku daynana dee waqtiyadaas iska foodfooda oo badnayde waana noo hagaag weyd. Hase ahaatee waxaa ugu muhiimsan magaaladaas hadda booyad ba biyaha ka qaada. Si booyadda loo kaaftoomo, guri walba loo geliyo, waxay u baahan yihiin biyahaas 24-ka soconaya saacadood in kayd loo sameeyo. Kaydkaas macnaha 10,000 oo fuusto ama 20,000 oo fuusto meel qaada oo habeenkii badanaa lagu sii daayo, subaxdiina magaalada loogu sii daayo oo iyagoo nin walba gurigiisa ka cabayo, xoolahana gooni loo siiyo, beeraha magaalada inta yarna gooni loo siiyo, wixii kaloo booyada qaadanaya gooni loo siiyo. Yacni biyaha haddaan kayd loo samayn, afka inta ka soo dhacaysa dee hal qolo un bay ku filan tahay, ama booyaday ku filan tahay, ama xoolahay goortaas ku filan tahay, ama beerahay ku filan tahay. Magaaladuna dee maba jiro oo lamaba gelin si saddexdaas. Marka waxa weeye arrimaha ugu muhiimsan oo la rabo meesha biyuhu ka imanayaan oo tuubooyinkaas iyagoo buuxo oo masafka si fiican loogu hagaajiyo oo cilmiyeysan loo hagaajiyo. Tuubooyinkaas saddexda boolasha oo birta ah oo inta aan baabuurku tegi karin oo qarka ah, iyagana nidaamkooda haddeer masi marka biyuhu roobku doo, ciid iyo quruurax iyo waxbaa gala. Wixii gala bam baa loola tagaa. Saddex boolasha waa lasoo bamgareeya, waa laga daadiyaa, kolley waxbaa iskaga hareeraya. Laakiin iyada ruuxooda system fiican in loo sameeyo iyagana way u baahan yihiin oo qaladka laga safayo. Arrinka labaadna kayd weeye in la helo. Arrinka saddexaadna waxa weye kayd in la helo, magaalada kayd loo helo si magaalada loo biyogeliyo. Taas waa isla garanay. Waxaa kaloo jira biyaha kani Ilaahay fadligiis natural spring water weeye oo caabitaanka saalax okay ku ah 100%. Mineralskoodii baa ku jira, waxoodii baa ku jira. Waxay u waa biyo macaan. Macaankaas marka waxay u baahan yihiin keliya in meel biyo gaara, tuubo gaara inta loo sameeyo, qayb loo leexiyo oo filtration lagu sameeyo, oo markaas sida warshadaha caagadaha kusoo shuba iyagana lagu shubo oo sidaa loo iibgeeyo oo dadka la siiyo. Hadda biyaha kan warshaduhu sameeyaan oo magaalooyinka waaweyn ku yaala.
Waxa weeye dhibaata dadka ka haysata waxa maxaa yeelay saar waxa weeye tanse wax oo dhan baa ku jira. Marka natural spring water fame baa lagu qoraya. Marka arrintaas na gaar baa loo rabaa oo in loo warshadeeyo. Waxa warshadaha looma baahna, waxay u baahan tahay keliya filter lagu safay wixii saxaro iyo kusoo dhaca dhinac looga leexiyo ama wax la mid ah. Laakiin taangi loo sameeyo, taangigaasna biyahaas caagadaha lagu shubo, either inay hal kuwa yaryarka yihiin iyo kuwa waaweynka 1 litirka ah iyo ama 2da litirka ah iyo kuwa jirgaamo oo kaleeto in lagu shubo oo magaalooyinka loo iibgeeyo oo budget ka soo galo, magaaladana ka soo galo, dadkuna caafimaadkooda wax weyn bay ka tarayaane sidaa loogu gudbiyo. Arrinkaas waa kaas. Waxa weeye kaydkaas waa aad bay muhiim tahay. Warshadayntaasna, muxuu ahaa, biyahaas la kartoominayo oo la iibgeynayo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima marka intaas systemkaas 3PP-gan in la sameeyo, inay mas-uul meesha yeelato oo board of directors ay yeeshaan, ay ka shaqeeyaan sida magaalooyinka waaweyn hadda u leeyihiin, sida Boosaaso gumka ay leedahay oo kale. Waxa weeye systemkaas u shaqeysaa. Isla markaana UNICEF waxyaabaha waaweyn bay u qabataa, maarata hay'adda qaabilsan biyaha qaabilsan iyadana. Markaas hadda waxaa nooga inay noo waxaa noola magaalada loo qabto waxa ugu muhiimsan in nidaamkana loo hagaajiyo biyahaas sidii kulli saddexda tuubo usoo wada qaadi lahaayeen oo masafka loo hagaajin lahaa, iyo in kaydkaa loo sameeyo oo dee lacag badan bay budget bay u baahan yihiin ruuxooda oo lagu sameynayo, ama dhulka ha laga qodo oo keyd ha looga sameeyo, hadhowdi bam ha laga soo saaro, ama hala taag ha laga dhigo oo biyuhu ha ku dhaceen, dabeedna hadhowda gravity magaaladu waa ka hooseysaa ay ku cabto. Si kastaba ha noqotee waa sidaas. Magaaladana hadde baahi badan bay qabtaa. Hadde booyad baa loo shaqeeyaa. Booyadda si looga baxo arrintaas, kaydka markii la sameeyo magaaladan ha la biyogeliyo. Markii la biyogeliyo dabadeedna xoolahana qayb baa la siinayaa, beeraha qayb baa la siinayaa, warshade maxaa ahaa dhinaca biyaha la iibgeynayo, la kartoominayo oo caagadaha lagu shubayona qayb baa la siinayaa. Aduu nidaam caynkaasa oo aada u wanaagsan ayaan ku talinayaa. Biyaha kan anu waagaas dee maxaa intii ka dambeysay intii lasoo qaxay waa joogay. Waxqabadkii ugu wanaagsanaa oo ah shirkadda International Relief lacag bay ku kharash galaysay $200,000 meelahaasaan u malaynaya, ilaa iyo dhiriqda geysay. Shirkad kale ma qolada Imaaraadka tii kale marka kala kharaj gareeyey oo waxay geeyeen ilaa 10 ilaa 9 kilomitr. 1 kilomitrna waa bir, intaas kaleta balastic dhulka ku jira weeye oo shaqa uma baahna. Imaaraadkana nin reer Feenada baa wuxuu sameeyey, ninuu qur-aanka baray baa biyaha loo dhiibay Imaaraadka. Ninkii bay is arkeen, "War maxaan ku qabtaa aniga biyaha la ii dhiibay?" Wuxuu yidhi, wuxuu moodayay marka lacag iyo waxaas inuu iska weydiiso. Mar wuxuu "War magaaladeeda waa biyo la, biyaha wax iga sii." Wuxuu yidhi, "Soo qoro." Marka rag baa qoray, maaragtay Saciid Faarax, Saciid Fadhidhaa Ooja la yidhaahdo, iyo Maxamuud Beeldaaje iyo niman injineera baa budgetka qoray. Ilaa 300,000 iyo hodhodho bay ku base gareeyeen arrintaas projectaas. Dabeedna 218 bay markii dambe soo daayeen. Waxaa loo diray qalabkii. Marka kharashka ugu badan wuxuu ku baxaya tuubooyinkii muxuu dhulka la gelinayo balastikada ah. Waxaa kaloo uu ku baxayay tuubooyinka birta ah oo sangaatiga oo C wey, nooca typeka ugu wanaagsan oo C ah, iyagana waa loo diray. Wixii qalaba cagaftuna dhulka iyadaa qodaysay oo ka shaqayn jirtay projecta oo lagu diray. Waxaasoo dhan si kastaba ha noqotee arrimahaas managementiga iyo sidaan arrimahaas si saalax u marin lahaayeen aad baa looga shaqeeyey. Kaydkaas waaga tan Imaaraadka ku jiraa 2500, haddee wax iska yar bay noqotay marka laga eego. Magaaladana biyaa lamaba siin karo ilaa kayd loo helo, ma la siin karo.
Booyadaas qaadaysaa waa u miijtaayo, waxbay ugu shubtaa. Laakiin markii biyaha dee nin walba gurigiisa ka furanayo, waa inay biyo fiican ku jiraan meesha, operation tuubooyinka buuxaan oo nin walba uu ka helayo. Waana mahadsantihiin arrinta haddeer.
Waayo Beeldaaje, haddii biyahan loo sameynin kayd, tuubooyinka hadda badanaa way daxaliisteen. Waxaana in badanoo jirta in lagu liibaanay markii ay tuubooyinka xirmeen kaydkii hore oo Talyaanigu ka tegey. Haddana waxaad moodaa kaydkii inuu sii dabar go'ayo. Ma laga yaabaa haddii biyahan marka si looga faa'iidaysan waayo in ishaasi caqabado dabar go' ay ku timaado?
Horta tuubooyinkii ay ka tageen oo sangaatika ahaa oo Talyaanigu ka tegey, dhowaan waxbaa ka soo gaaray, laakiin waxa weeye laba goor baa Imaaraadka laga keenay. Waa mari projectigii horena qayb baa lagu keenay, projectigii dambe oo dhulka balastigada lagu gelinayana birtaa sangaatika oo siya waa lagu keenay. Haddeer markii hore labay ku dhisnayd, mid saddexaad hay'ad baa gelisay, hay'addeeda magaceeda ma xasuusto. Marka saddexda boolish, saddexda tuuboba mid walba biyo aan inaf ahayn bay ka soo qaadaa. Marka waxa weye tuubooyinkana in loo kaydiyo waa u baahan tahay. Tuubooyinka se ayaan u daxlina waa la samayn karaa. Waxaa loo samaynayaa markii roobku yimaadoba waa la bamgaraynayaa, ciiddii gasha iyo quruudhixii gala bam tira boolisha lagu xirayaa, biyo kaleeta ceelasha ku jirjiraa laga soo bamgaraynayaa, dabeedna wixii ciidoo galay dibaddaa loo soo tuuri karaa. Wa kaydna waa in la helaa. Ha, kaydna muhim wey, kaydna waa muhim.
Cid waliba oo ka faa'iidaysanaysa way u furan tahay.
Waxay u furnaanaysaa marka hore in nidaamka bitribibiga la sameeyo waa muhim, si ay u aqbalaan hay'adaha biyaha qaabilsani inay mashaariic siiyaan. Mashaariic sanad walba budgetka wax badan baa ka dhaca, Swinshaf ku dhaca oo dadka iyaga u baahan, magaalooyinka u baahan. Inta kale waxay ilaaliyaan intaas nidaamka ku jiro. Nidaamkaas annagan haddeer diyaar baa loo yahay. Raggu tii hore khasaaradii inaga dhacday, haddeer diyaar baa loo yahay in la sameeyo. Marka haddii cid volunteer la helo, waxyaabaha ugu muhiimsan masafka iyo tuubooyinkaas oo la sameeyo iyo keydkaas oo la sameeyo. Markaas dabadeed biyogelintu waa wax iyagu dadku ku filan yihiin. Ninkii tuubada hadba intuu jirtaa la siinaya, kharashka laga qaadaya, no problem.
Waa bis soo maaha?
Main pipe keliya la rabaa inuu marka mashruuca magaalada la gelinayo, jidadka waaweyn in tuubooyin waaweyn la dhigo, hadhowdii si looga leexan karo. Marka arrinta intaan fikradda ka siinayo waxa weeye, waa runoo haddeer mar haddii aanay maamul ama hay'ad gaara maamuleysa aanay jirin, magaaladiina u baahida u qabto biyahaas, wixii ay u baahnayd wax lagu kordhiyo haba joogta, waxaa haddeer jooga hoos u dhacaya haddaan la helin maamul gaara oo loo samayn sida tribibiga loo samayn. Waana mahadsan tahay, aniguna waan ku faraxsanahay weydiinta arrinta ay weydiisay. Waxaana u leeyahay dadka baahidiisana waa ogahay. Biyuhuna Ilaahay inuu yiri wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan, waxaanu ka yeelnay biyaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi shay kasta nolol baanu ka yeelnay. Kuwa kan waxa weeye biyaha kan mise wanaag bay leeyihiin oo dadka noloshooda inay cabbaan ama wax ku karsadaan bay wanaag. Hadda waxaa laga bixiyaa kuwa mineralska oo dhan laga soo wada saaray baa hadda wax laga cabaa Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo kulli saas. Marka kuwa kan toos.
Qaarkii wadamo kaleba laga keenay badankooda.
Haa, wadamo kale laga keenay. Waxaa laga keenay sida Cumaan oo kaleeto, Imaaraadka oo kaleeto laga keenay, Yaman baa laga keenaa. Waana qaali wey, dadka qaali bay ku yihiin. Nin walbana ma cabi karo, nin walbana wax kuma karsan karo. Marka sidaa darteed kuwa kanu waddankeena bay ku yaaleen in laga dadkana looga faa'iideeyo, dadka joogana ay ka faa'iidaystaan. Ninkii waxgashadana waa sadaqatul jaariya. Dadka waxaan ku boorinaynaa inay dadku waxgashadaan oo Alla dartiis u gashadaan. Hadda way ka ajar badan yihiin. Waxa weeye cuntada waa ka cag badan yihiin biyuhu. Biyaha sadaqadaad gashataa yaa meesha masaajid baan inagu ka naqan keliya, laakiin dhul badan oo sadaqa tijaariya la geeyo waxaa ugu moorsan wixii biyaha la geliyo. Taana waan ku talinayaa, waana mahadsan tahay.